Marka waxaa halka laga qaadanaya oo ku jira xadiidka, cadowga Ilaahay iyo Ibliis iyo wixii la halma markay ku soo horaraan in la iskugu daro gacan iyo baryo, asmiya eebo, suu nabigu iskugu daray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu u baryey, waa habaaray, kadibna cunuhu u booday oo inuu qabto isku dayay. Marka lama kala reebo asmada iyo eebadu, ma kala hadhaan. Sidaas weeye, qadaran wa sharcan wa kownan, sidaa wey. Waa tii sayidku hadde wadaadihii Soomaaliyeed uu u mariyey wey, ad garanaysaan, hadda ka hor idinka sheekeeyey. Bakeeri intuu biyo ku soo shubay oo miis u saaray, wadaadihii Soomaaliyeed buu iskugu yeedhay. Kolley gobolkan hadda uun Puntland, waqooyi bari yuu markaa joogay aaggaas. Marka wadaadduhu iskugu yeedhay, saddex qaybood bay noqdeen wadaaddihii. Waxay yidhaahdeen qayb ka mid ah, "Wadaadow, waad waalan tahaye, nimankan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo," waxay dhaheen, "waaba dhal, waaba Qurayshba, soo ma aragtid say u cadcad yihiin, camalkoodiiba caddeeyey, in xabad lagu rido maba bannaana iyo seef iyo wadaadoo meel fadhiiso." Qolyaha intuu xooguu nooli siiyey buu iska taga, leanna kuwaa daawadoodu ma dhowo. Wuxuu arkay kuwa inaysan daawo lahayn, wakhti badan in lagu bixiyana ay u baahan yihiin, asaguna hadde waa degdegaya hawshaas, wakhtiba ooma hayo, jaanisba ma hayo, iska tago kuwaas. Kuwo kale waxay idhaahdeen, "Sheekhu, waad saxan tahay, laakiin waad ka hor dhacday. Ma tag meelaad doonaysa kuguma simo. Xilligii loogu talagalay in la iska dhiciyo nimanka dalka ayaga ku soo duulay, Faranjiga wixii la halmaala ah, waa xilligu Mahdigu soo baxahayo. Ilaa Mahdigu uu soo baxo xabad qash kama siin kartid." Qolyahaas wuxuu yidhi laftirkoodu, wuxuu yidhi, kuwa hore kama dhowee, saayadu u kordhiyay, orday iska tagu yidhi, xilli kalaa isku iman doonnaa. Koox kalaa soo dhow, waxay yidhaahdeen, "Sayido, waa sax in la iska celiyo nimankan, laakiin waynu habaaraynaa. Intaan Bukhaari iyo Muslim meel dhigno oon ku tawasullo oon Qur-aanka akhrino, yaan waxaa weeye Ancaam baan 18-ka kadaalika u goynaynaa. Waxaa weeye dib baan Huud u akhrinaynaa iyo Ancaam. Nimankan waan falfalaynaa, asmiya eebaan asmaan kaga shaqaynaynaa, maxaa yeele tabar kale ooma hayno." Saas ahaa nimanka wuxuu waad fiicantihiin. Nimankii buu u loogay muddu horta meeshii fadhiyeen, la wada tukaday, raggii buu kala arkay inay isku mid ahaynoo nin rageed, mid allow sahala, xila irmaanays, nin rag diric, raggu waa isdhex yaallaa. Saddex beri markay marti u ahaayeen buu maalinka dambe bakeeri biyo ku soo shubay. Wuxuu idhi, "Culumoy, khayr Allah idin siiye, bakeerigaas miiskaasaan saarahayaa, kitaabka Ilaahay waa kana, saaxiibtii waata, ducadii waata, bakeerigaa idinkun dhagax ku dhufanin, ulla aan u qarinin, asma ku jabiya, waa idiin soo noqon doonaaye." Niman qiimo badanoo xer oo khidmeeyana wuxuu yidhi, wadaaddahaas wax yaysan baahanin, biyaha iyo shaaha iyo caanaha iyo cadiinta la dul jooga. 7 beri markay wadeen, bakeeri dhaqaaqi laayahay iyo sayidku u yimid. Wuxuu yidhi, "Culumada fiicantihiin, maxaa idinka dhiman? Ma idiin sheegaa? Waxaa idinka dhiman bismillaahi wallahu akbar intaad dhahdaan, hee, inaad bakoorad ku sii daysaan bakeeriga, bagagagagax, intaa unbaa dhiman." Wadaadaha badankood way raaceen sayidku, way la shaqeeyeen. Almuhim, waxaan oga jeedaa ducada iyo allabariga iyo Ilaahay cuskadkiisu iyo waxaa la israaciyaa gacanta iyo af iyo adin waa la israaciyaa, siduu suubanu yahay calayhi salaatu wasalaam.